Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryahay, nabad weeye, ma nabad baa?
Nabad weeye, waa naxariis, waana leeska roonya.
Nabad. Waxaan maanta fakaraan u soo jeedinayaa in dooda naloo qabto oo idaacadaha naloo kulmiyo oo barnaamijyo arrimo bulsho iyo arrimo siyaasadeed iyo in dooda naloo qabtaan rabnaa.
War aadan kuu fahmay inaad xildoon tahay ayaa ii soo baxday.
Waa niyo horta odayaashan geedka iskugu yimaada cirrada leh waxay u soo qadimaan, ma doodbad maantana la timid miyaa?
War nimanyow, geedkan maalin kasta naanaa iyo waxaan loo baahnayn iyo doodo iyo waxbaad ku haysiin ama jacaylka Ankara iyo Cadaada dhex maray war ma ka haysaan?
Ankara iyo Cadaado waaba deelqaafe, maxaa isu keenay?
War warka naga dhegayso, ha naga dhex gelin. Jacayl baa dhex maray Ankara iyo Cadaada, aroos baana ka dhacay Cadaada. Nin Turkiya ahaa gabar Soomaaliya oo reer Cadaada jeclaaday, wuuna ku aroosay. Arooskiyaaba yaalle, reerkii ka doontay sidii dhaqanka Soomaalida maray. Cadaadoo dhan baa gabadhii bixisay, waana la aroosay.
Aniga Turki Istanbuulan ka aqaanaa oon mar tegey. Ankaradu maxay ahayd? Senegaal miyaa?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba dalalka ay dhalashada ka haystaan ayaan ku dacweynaya, maxkamad baan la fuulaya.
War aaway maxkamaddii gobolka Banaadir? Maa u dacwoodo? Maxaa Norway iyo Maraykan ka galay?
War Cabdiraxmaanada isaga kiin darane, ninka hadlay waa Cabdiraxmaan Faroole. Waxa uuna yidhi wasiirka dastuurku nin caafimaad qaba maaha, maskaxiyanna uma fiyooba, xilkaasna waa lagula qaldamaya, ma mudnayn. Marka anugu waxaan la yaabanaha hadduu xanuunsan yahay maa xabeeb loo geeyo.
Waryaa, Donald Trump waa madaxweyne, wasiirka dastuurka maxaad ula yaabaysaa?
War kharafaano, warkaas ma Gurceela lagaaga soo sheegay?
Waraan inuu midkaan balaayada hanqarka ahan la yaabay nimayo. Waraan hadalkaaga naga gaabiniyo, xigmad ma sheegtid.
Nimaya walyaabi iliyaraytowna fiirsadaanay biririgniilahayti roob yewa kuwadoo haye antaw miyartaanahe gobolka Shabeellaha Hoose tii kudhiyoyti wal isliyaabi kolkoo Amerikaanga luti ku wareejiyo haye, nimandinta duqeewa lee masaakinga leeyo haye, nimandinte anti irka fiirianga diyaarada duqeyan anti aranga masaakin meelika dhamaayo hayaan, nimantun haanasaka duulan anti aranga masaakinti dardaro hayaan. War meeli gasaada nyaro shantaha bol liimidhinawta iyona shantaha bol iyona nyaanyada ninka koeen masiibadaasa ku teegan Ilaahay ning magun kuligeenba geega onka damboyti Gornyooley baaliya tuulidoo ee farhaani haduma igaay wala wali atmooshii duqeenga kadhiidina mambeerole oo nyaanyadii isku godadaayanga kor lahan kudhii shabaaba duqayne kaleeyahay Amerikaan aha reed sanadku umbeer mafalanas ilisin yaal aragaasan walaalayaalow.
Warniyo Allah noo kaalmeeyo, Soomaali oo dhanaa sidaasi ku dhacday.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, anigu gudhugudhuudiinna waxba kama aqaanee. Madaxweynahaygii Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuxuu macsuumad sharaf leh oo cajiiba oy bele ka dhacday uu u sameeyey musharaxiin la tartamay ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanuu yidhi raalli baad iska ahaan doontaa, maalinba nin baa leh oo maalinba ninbaa xilka qaban doona ee ha degdegin ee joog. Marka wuxuu yidhi anigu marka aan dhammaysto kursigaa een ka dhergo ayaan adiga kugu wareejin doonaa biduuna alkalaam.
War Somaliland warka ma hayside, waxa xilka laga qaaday waa xildhibaan wasiir noqdo oo xukuumadda ka mid noqday.
Waree dhahaye, waa riyootaane. Waxa madaxweynuhu tababarka u soo xidhay waa dufcaddii ugu horraysay ciidamada Soomaalida Turkigu u tababarayo. Laakiin waxaan la yaabana bil kasta ciidan baa tababar loo soo xidhaa, meel ay aadaanna lama yaqaano. Shacab miyay dib u noqdaan? Ma xaggee la geeya?
War adeer, ciidamadaas joodarayaasha jiifka loo qeybiyaa.
War isin ogdiin baa iskiyaar ciidamada kale goos waay 4.5 alka shalgeebsadoy, haano Amerikaan gaadle, haano Turkiga gaadle, haano reer Awgaabo gaadlaan, haano uninining reebe, haano jidudheenin fadheedaan. Waree shalgeebis waay.
Wali ani waxaan ii sheegaa, idinka meeshaan wax maku hayshiin kowdhe, maskax ma hayshiin, waxa suubahaysiin malax malay cun malax malay, markaasaa maskax keenaysiin makastan ahe hawadaan koraa hugaantaan hirgalaale maalin kasta meeshaan ku hayshiin kowdhe, taasna heehaatee waa inay dhahay.
War ma kii barooranaya baan la soo galay niyow?
Odagu sanqaduu la'yahay, cudur kale ma qabee, ka leexo
Cadday Cadaadaan uga soo tegaye, odayga cabaadkiisa iga qariye.
War taliyaha ciidanku wuxuu yidhi ciidamada Turkigu tababaray waxay bilow u yihiin.
Aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waaba yaabay niyahow, kuwaan kuwii ka horreeyey ma la ruqseeyey?
War lama rusqayn, isgoosyada ay taagan yihiin isgoosyada.
Warya Turkiga waa langaadi iidan ma ee gabartii Boosaaso langaha badahanka dhawaaya Turkiga langaadi waana guddoomiyaha taabida arrintaasay shaga gali waanu si suurtageli madishay kor hinagado lugaajay dhulka hinagadaana.
War niyo Somaliland iyo Turkigana sheegaysaa xidhiidhba mayagaa leh, Ingiriiska xidhiidh leeyihiin, wadwaalantoo bilaash baad iskaga xiiqsantay.
Warnimayo waxaan maqli jiray adeerkaa oo muddo maqnaa hadduu macawiis kuu keeno inuu wax uun maagan yahay maa isaga daysid. Ninka la yidhaha guddoomiye Taabit ayaan dhoweytana waxaan ogeyn inuu cunug yar sidaan oo kale caafimaad dibadda u qaaday, shalana gabar buu haddana dhiiba. Marka muxuu maagan yahay isleedihiin odagu?
Waar wax kastoo maagan yahay ninkii wax fiican qabtaa in lagu ammaano unbuu mudan yahay.
War annaga been hanagu daldalaniyo, waxa la dhiibay waa qalbi dhagax.
Waaradaa naga tagniyow, qalbi dhagax nagu soo xabaalo toosinine.
Wari ameelaha waalima lankamaab may hawaalne.
Waryaaya, markaad riyo jirteen baa la gaaree, nagu kala kaxeeya meesha.
Warnimaya odayaashiinaan war ma haysiine, Barcelona 3-0 uga badisay Real Madrid, waana koob taariikhda gala koobkani.
Waar riyadiinna ma naqaane, naga aamusa. Jubbaland weeye midda ka badisay, Puntland ka badisay, koobkiina Jubbalandaa qaaday.
Kaasi waa dhakhtarka xoolaha.